بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Runtii waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob haddii Allah awoodda la idmo. Kow, waxaan ka hadli doonaa hogaamiyaha maamulka Khaatumo SSC Cabdiqaadir Firdhiye oo casumaad ka helay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana hawl loo baahnaa lagana seexday mar hore inay ahayd dowladdu federaalku inay soo dhaweyso maamulka SSC Khaatumo. Waayo sababtay tahay maamulka SSC Khaatumo wuxuu u taagan yahay midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Sidaa darteed, maadaama ay dadkaasi u taagan yihiin qodobada noocaasa, waxay u baahan yihiin in lagu ixtiraamo, lagu tixgeliyo, mudnaan la siiyo ayay u baahan yihiin. Qodobka labaad oo aan ka hadli doono wuxuu yahay nimankii Ciise Maxamuud oo yidhi anagu doorasho qof iyo coda. Assalaamu calaykum. Waa kugu soo celinaa, life aan ku jiraa dee. In nimankaasi mudnaanta la siiyo ayay ahayd. Dowladda federaalka way ka seexatay, mar horey ka seexatay, laakiin waxaan leenahay in aad dhiiragelisaan, Allaha idinku soo garto oo aad noqotaan kuwa garta in ay fahmaan in Khaatumo ay tahay xiriirinta ama isku xirka bulshada Soomaaliyeed, kuwa Soomaalidiidka ee cunsuriyiinta ah ee jooga waqooyi galbeed ee haraagii SNM ah ee diidan wadajirkii shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka hadli doonaa qodobka kale oo ah Fatima, aad baan kuu salaamay, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Puntland, iyaduna dhibaatooyinka ka taagan, weliba Garowe, Ciise Maxamuud oo leh annagu tarahaan leenahay, taraha ma yeeli karno cid taraha inay naga qaadato. Iyaduna waa dul istaagi doonaa. Haddii Ciise Maxamuud xataa xukunka helaan, xaggee wax geyn doonaan, xaggee wax marin doonaan? Siday ayagu dimuqraadiyadda isbaarada ugu dhigteen ee degmooyinkoodu ay u diideen ayay dadku kalena diidi doonaan in doorasho la geeyo. Marka maxaa la kala faa'iidi doonaa? Ayaduna waxaan doonaynaa inaan dul istaagno. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga, meel walbo aad joogtaan iyo goor walbay idiin tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel walbo aad joogtaan. Kow, waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka, weliba gaar ahaan ninka la yihahdo Xamse oo casumaad siiyey maamulka cusub ee Khaatumo State ee Firdhiye Xasan. Asagu Dhuusamareeb buu ku cambuulaysanayaa, dowlad Soomaaliyeed waxba kama gelin. Asagu iyo kooxdiisuba dagaalkii waxay u gediyeen dhinaca kale. Waxay yidhahdeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa waxay wadaan bay yidhaahdeen dagaal lagula jiro, lagala soo horjeedo in lala diriro Al-Shabaab. Marka Fahad Yaasiin iyo Farmaajo maxay haystaan? Farmaajona Turkigu joogaa, muxuu haystaa? Naagtiisii ciyaalkiisuu la joogaa. Xataa way ka samri la'yihiin oo way aamini la'yihiin, war Farmaajo xafiiska waa ka tegey, idinkaa maanta carradii haysta, Daam Jadiid iyo nimanka la yihahdo Daljir, Habargidir iyo Abgaalow, idinkaa xafiiskii jooga. Way aamini la'yihiin. Si walbaan ugu sheegnay, kor baan xataa ugu sheegnay, war idinkaa dalka madaxweyne ka ah, wallaahi Xasan Sheekh baa madaxweyne ah, oo bilaahi Xasan Sheekh baa madaxweyne ah, oo tollaahi Xasan Sheekh baa madaxweyne ah, Farmaajo inuusan waxba ahayn. Way aamini la'yihiin, waa u dhaaranay xataa. Waa waxyaabaha aad la yaabayso qof walbo Soomaaliya isweydiinaya, war Farmaajo dibaddaasuu joogaa, maxaa laga rabaa? Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, barnaamijka noo sheergareeya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Waxaan ku hormari doonaa kow, maamulka Khaatumo SSC oo casumaad ka helay. Assalaamu calaykum Sheekh Yuusuf, soo dhawow.
Calaykum asalaam, waa ku salaamaya adiga muwaadiniinta ku dhageysaa. Ma lay maqlaa horta?
Waa si fiican, waa lagu maqlaa, ku soco.
Waa salaamayaa dowladdana, waa bogaadihayaa ninka la yidhaahdo, gaar ahaan weliba Xamse Marxuunka waa bogaadihayaa. Maraykankaanuu yimid oo meelaha dhagaha looga soo jafjafayo ninka la yidhaahdo
Waa gartay.
Baabulow iska kiciyo, ma
Waa gartay. Nimankii Daljir iyo Daam Jadiid waa aamini la'yihiin dalka idinkaa madaxweyne ka ah, Farmaajo iyo Fa'aad bay haystaan.
Bukay dhagayso. Waxay ku haysan jireen xuurto moogta Al-Shabaab mar doofaar waxau Farmaajo wuxuu banjariyey oo dadka tusiyey in ciidan la dhisi karo, dadku dalku hagaagayo, qabyaalado aysan dalka ka jirin, taasoo cadeeye, ma faham?
Haye. Waa gartay.
Marka waxay doon waxaa dhegtooda ka wiilay hayso.
Saa la isu raaci kara dadka maan anagu dadku waxay rabaan inay dadku hawsaj u haystaan, dadka inay haystaanay rabeen, ma faham?
Waa gartay.
Marka waxaa ka dhaadhici la oo way xanuunsahaya, qalbigaa xanuunay, waxaa ka dhaadhici la ummadiyaa ka soo horjeesatay, dadkiyaa nacay, dadkiyaa lacnad ku riday, dadkiyaa ka soo horjeestay oo dadkii waxay fahmeen qabyaaladda iyo qurunka iyo qashaabiirka inay yihiin wax dad ku shaqaysto, ma faham?
Si fiican.
Marka waxaa ka dhaadhici waxay aabu Farmaajo inuu xafiiska fadhiyay u maleeya iyo Fahad Yaasiin. Way aamini laayihiin, ma faham?
Waa gartay. Si fiican.
Iyagaa naftooda, yani qofka hadduu qalbigu bukado, ma ogtaa waxaa jiro ninka nin waxaa jiro qofku hadda ka hor nin baa taksiya oo inuu liquu maleeyo, ma ogta?
Waa gartay.
Uu xanuunsada, ma faham? Waa la daaweyn kari waay. Wuxuu leeyahay tuksiyaa calooshiiga fadhi u leeyahay, waa mana waana beentiisa kama fadhiyo, tuksigu wuu hormariyo, ma faham?
Waa gartay.
Marka dhakhtar psychology ha loo geeyo, wuxuu yiri maxaa kugu dhaca? Wuxuu yiri niyo tuksiyaa la bis indhahu ina ka qabto u mantajiye mantaqaw ka keenye tuksiyo soo qabsanay mantaqii ku dhex deeyey. Wuxuu dhaha waa kaasaa tuksigi, waa kaasoo baxay, waa u caafimaad. Marka reer tolkay waxaa leeyahay indhaha ka qabdhe, meel fadhiisiya Xasan iyo kooxdiisa ayaar saacadda ka qariya una sheegay inay Farmaajiya tageen, ma fahamtid?
Way aamini la'yihiin dee, way aamini la'yihiinba, Farmaajaa tegey, way aamini la'yihiin.
Waxay og yihiin, dhegayso, bulshada sideedaba qofku wuxuu tacbada ayuu maaliyaa. Farmaajo wuxuu tacbada iyo Fahad Yaasiinaa meesha u yaal 2 sano hadduu hersan, 2 sano kadib way ogyihiin in saacadda laga saarayo, dibna isu soo naqay, ma fahad?
Waa gartay.
Yacni taasaa ka dhaadhac waa nin xunta hoos taalla oo tii berri oo xun lay ka fikira weligaa maarag. Yacni waa waali tan Ilaahay ku daaweeya, alxamdulilah, bismillahi dheh, minta ku hoos taalla xun. Adikaa madaxa, ayagaa madaxa ciidamada, ayagaa hayst militariga, ayagaa hayst sirdoonka, ayagaa hayst arrimaha dibadda, ayagaa hayst gudaha, ayagaa hayst Dhuusamareeb ayagaa fadhiya. Maxay waxay doonayaan?
Waayahay, waxay leeyihiin waataad arkaysa documentary laga soo sameeyey Villa Soomaaliya oo la leeyahay khawaariijta siyaasadda, khawaariij siyaasadeed baa jirta. Aragtidii dadka waa la diiday, dadkii laba un baa laga dhigay.
Ayagaa argagixiso siyaasadeeda iyo ma ninka yaa Soomaalidan u sheegaya oo saxda oo waxgaratee ee Farmaajo beriga uu shaqada ka tagay hadda inta ka dhaxle dagaalka Al-Shabaab haddii laga hadlaba ninka ugu wanaagsan ee ka hadlaayo, war dagaalka hala gabangabeeyo, hala dagaalamo, dowladda waa ku bogaadiya, waxaan hayn miyaa laga maqan?
May.
Doorashada waxuu yiri qof fiican waa soo dhaweeyhayaa, ninka keliya hogaamiyaha oo taageero waa.
Si fiican, si fiican.
Soomaaliduna way ogtaa ninka la yidhaahdo marka yaa waayo qofka la daba joog ayaga weligii Farmaajo soo ciidankaa la kala qaybiya lama Xasan Sheekh waa duubanta asiga ciidamada kala taga.
May. Asagaaba yidhi hebelow ka bax, hebelow ka bax, hebelow ka bax, hebelaa saaka ka baxay.
Yaa Shabaab asigaa Shabaab ninkay dhagayso, ninkay yidhi jenaraalada ciidanka ugu sarreeya ha kala tagaan, hubka ha qaataan, ha kala tagaan oo dowladda ha ka soo horjeestaan cadowga, ma ninkaas ha u hiiliye mase ninka mushaar kuu kordhiyo oo tababaray oo weli taageersan inuu ciidankaynu guulaysto ha u hiiliye Shabaab?
Hadda mushaarkoodii waa la dhimay, waana la kala qaybsaday, waad ogtahay ila tahay mushaarkoodii.
Ma waa la nin la dhima horaan ku sheegay Xasan hal sano mushaar ha lagu leeyahay hadda, ma faham?
Waa gartay.
Marka Shabaab ayagaa Shabaab u shaqeeyo, ayagaa Shabaab maata waa Shabaab. Xasanna ficilo Shabaab loogu hiliya u sameeyaa, waxaasna wax shaqeeyahayo maahan. Cid u timaaday waayeen, ma faham? Islaan kaligaar kulanta ma maqan, kaligaar isa dhigatay.
Waa gartay.
Daarood waa ka tagay, Isaaq waa ka tegay, Hawiye saxda ahay way ka tageen. Labada afar nin oo Abgaal, afar nin oo Habargidiga meesha soo horjeeda, ma faham? Marka waa cidloodeen. Marka inay meel kasta ku taahaan waa u gashay oo meel kasta inay ku boodaan way la gashay. Muwaadiniinta waxaan leeyahay guulaysda heer Khaatumo, waxaan leeyahay khaasatan madaxweyne Firdhiye, waxaan leeyahay dowladda waxaan maamul goboleed ka yara ka soo qaadi. Waxaan esalba meeshan dowlad ma joogin, esalba magacuyaala iyo haade ninka la yidhaahdee magacii uun qalinkiiyo magacii haysaa maamul goboleedka kusoo dhufato, wax ka sokeeyo kama soo qaadi karto, ma faham?
Waa gartay.
Shahaadada dhiigoodu waa inuu gooyaa, waa inuu maamul goboleed noqdaa, wax ka soke kama soo qaadi karto. Ummadda Soomaaliyeedna guulays baan leeyahay. Ciise Riyoole waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, Xasan Sheikh ee qabyaaladda ku dilaacdo meela u dhaqaaqan oo Habargidir ku haysataa, ninka la yidhaahdo Dhuusamareeb ku haysataa.
Haye.
Marka haddaad dimuqraadiyadda diiddaa, adikana garow waa laydinku qabsan doonaa, ma faham?
Waa gartay. Waxay
Marka waxaa waaye
leeyihiin dimuqraadiyad ma rabno, waxaan rabnaa in qabaa'il lagu yimaado.
Shalay ayagu hadda hadday diidaan, berriyay odhanayaan dimuqraadiyad baan ka shaqaynaynaa hadday maanta diidaan.
Horta sideedaba waa kuu sheega, hogaamiyaasha Soomaaliyeed kuwa hore xuni dimuqraadiya mara sababtee taa dimuqraadiya hadday noqoto qof iyo cod noqoto, dee cod heli maayaan. Sababta waxay leeyihiin hadda Xamar dagaalka ayagaa lagu jiidaa.
Wayba og yihiin dee, wayba og yihiin Kooxda Garowa joogta way og, kooxda Garowa joogta way og yihiin inaan la dooranayn.
Dhegayso,
Marka sidaa darteed waxay isleeyihiin kaga faa'iidaystaa.
Xamar, kooxda Xamar joogtana way ogi. Haddii sanduuq la dhigo Xamar Hawiye, Hawiye ma waa u badan ma la yidhaahdo, sanduuq haddii la dhigo nin Hawiyaa xataa baarlamaanku soo bixi ma, wallaahi inuusan kusoo bixin, billahi inuusan kusoo bixin.
Way dhacday de, way dhacday, horeyba u dhacday soo maha de, horey u dhacday.
Horey u dhacda de, waa ogeed wixii ka dhacaya meesha oo ninka la xilligii Farmaajo hadda doorashadii dhaweed waad ogeeda baarlamankaas lasoo aruuriyo oo shayaadiinta ay ma ogi haddii cod la dhigi lahay ma cod bay heli lahay haddii sanduuq la dhigi lahaa.
Ha,
Marka waa
dadkii baa nacay, dadki hawiyihii, dadka hawiyaha nacay, shacabkii baa nacay.
war aniga Hawiyaha waa gaara haddii la yidhaahdo dooro, yaa doorahaysa? Doora ma lahayn de Xasan Sheekh Shariif iyo toona maadsalaadiyo maxaan ka doora? Ma nimanka Shabaabkaan doora? War 33 sanaan maraynaahe, Hawiya maxayna tareen? Dhalinyarada Hawiyaan u sheegaya, ma nabad baad haysataan? Ma shaqaad haysataan? Ma horumar maad haysataan? Waa maxayna siiyeen? Maxaan ka helnay?
Way ku saseen, way ku saseen.
Way ku saseen. Marka guul baana ummadda Soomaaliyeed u rajaya. Waa munaafiqiin. Waxaan leeyahay waana ka tacsiya wiilashii lagu laayay oo qaraxi Habargidir ay qaraxa ku laysoo Mariixaana waa ka tacsiyay ahaa nimanka Habargidir Abgaala qaraxa ku laayay. Ninka la yidhahdo meesha ayagaana dhihi jira Farmaajo waa Mariixaan, ma faham?
Taas maba qarsasho ma lahayn, public ba ahayd taas.
Marka waxaa waaye Abgaal Habargidir buu ahaa Shabaaba, ayagaa qaraxa wada maadkaratay. Waa Abgaal ninka, waa Habargidir. Yuusuf Kakudkada waa Abgaal, waa Wacaysle. Ninka la yidhahdo Xaaji Roog waa Wacaysle, waa Abgaal, waa Cali Gaaf, waa Yabadaal Cali Gaaf, waa Cabdiraxmaan Cali, waa Xasan Sheekh in adeerki laba odayay soo kala dirsadeen, ayagaa Shabaaba.
Waa yahay, magaca dowladda maxaa loogu gabanaya? Ayagu dhulkooda may xoraystaan sida Laascaano ay u xoraysteen Dhulbahante?
Xuraysan ma ma rabaan. Haddii Shabaab tago maxaa yaa xil siyaa? Yaa xil heli maayaan hadda.
Waa garta.
Xasan hadda ma joogya, doorasho dadbanaad ka sugaysa. Sababtay taa wuu ogyahay inaan nin Hawiyaha soo bixi haddaan doorasho dadban lahayd, ma faham?
Marka
Marka Shabaabku waa project, waa project Hawiyo iyo waa project beesha Hawiye.
Waxaa leedahay waa mashruuc ayagu ay wataan, waa mashruuc.
Shabaabku cid kale ma, waa mashruuc Hawiye Shabaabdi. Siyaasiyiinta Hawiye, mashruuc siyaasiyiinta Hawiye waa Shabaab dad ma maxaa loo xuray lahay?
Waa gartay.
Mise Gawaa iyo Galcad oo 90 kilomitir isu jiro oo gebigoodaba hal reero Cali Gaafo ay degan yihiin, maxaa looga xuray lahay Shabaab?
Ilaa iyo 1000 isbaaraa waxay taallaa baa layidhi Hiiraan, Shabeelle iyo Galmudug dhexdooda. Waxayna u taallaa dad Hawiye ah, saraakiil ah.
War shan waa kuu sheeg 100 jeeraan inta ka sheegay, sokorta Boosaaso laga qaado tuulada aan deg magaalada iyada Galcad waxay ku tagtaa $40. Sokorta Xamar laga keenna waxay ku timaadaa $80. 40 ay isdheeri, 40-kaas isbaara qabo, Abgaal baa qabo isbaara. Wayna ogyihiin, Xasanna waa ogyahay.
Waa yahay nin, waa yahay marka dadka noocaasa sidee kuugu dowladeyn karaan adigu ninaan gurigiisaba nadiif ahayn?
Dowladu ma jirtaba meeshan. Waxa waaye waa NGO, waa foreign project, waa mashruuc ajnabi.
Waa gartay.
Ma dowlad baa jirta? Maxaa dadka been loogu? Dowladdu xaggee ka shaqaysa?
Ma jirto, is nothing.
Dowladdan Garow ka shaqayn, dowladdan Boosaaso ka shaqayn, dowladdan ka shaqayn ninka la yidhaahdo Baydhabo ka shaqayn, dowladda aan tegi karin ninka la yidhaahdo Kismaayo tegi karin, dowladda Hargeysa tegi aawa dowladdu Kaaraan iyo Suuqbacaad.
Waa yahay, dagaalkii waa fashilmay, waad aragtaa, Xasanna weli waa is adkeenaya.
Horaan u sheegabe, dagaal inuu fashilma anigu horaan u sheeg. Haddii Shabaab meeshaan laga qabsado ee Hawiya Shabaab iska xoreeyaan, dameer kula hadlaan haddi anigu Hawiyaan aqaan ayaga Shabaab haddi ninka ciidanka dhagayso.
Waa sax. Damaya Yuusufow, Yuusufow, wax badan oo aad sheegtay oo run noqday baan arkay anigu, waa ku aaminayaa. Wax badan oo aad sheegtay oo xaqiiq noqday.
War 44 sii gala, 43 sanaan jira.
Waa gartay.
Anigu aakhiradayda siisan maayo, Xasanna siisan maayo, Farmaajona siisan maayo, Soomaali kalena siisan maayo. Waxaan ogahaa dadka meesha joogaahi inaysan u fikirayn si dowladnimo, oy u fikirayaan waxay cunaan ka fikirayaan. Shabaabkuna wuu ogol yahay. Shabaabku moogta haddii la lululo oo xoog loo sheegto laaluuska u baxaa.
Waa sax.
Marka ayagoo laaluus siiya, waa ku yidhi Anjayta bedel iyo ninka la yidhaahdo ninka Warsangeli oo sawirka ahaayo oo Jawhar haystay, waa kuwa iyo lacagta $40 milyan siiyeen Shabaab bedel yidhaa Cali Jayte, waa kii bedela. War waxaan ayagaa mushaar ka qaad. Shabaabku hadday ku adka, Shabaabku waa mashruuc ajnabide, waa mashruuc ajnabi.
Waa sax.
Marka waxaa la rabaa dalkan.
Inuusan degin, waa in mashruuc la keena. Waa Xasan, ma ninkaasaa caqliga oo ma kuwii dhegaysta caqliga? Ninka yidhi Soomaali heshiis, adduunkana la heshiis. Say suurtagalku adduun heshiis intaad ku aragtay?
Aawe. Ma jiro adduun heshiisa, ma jiro.
Idagayso, adduun Maraykan iyo Kuuba, idagayso, magaalada Havana waxay ii jirtaa hadda Floridan joogaa, waxay ii jirtaa 80 mile, 100 kilomitir ii jirtaa.
Waa interest political wax la yihahdo.
Inta galcadi mise isu jiraan ii jirtaa. Heshiisna ma dabka kalama qaata. Waa Kuuba iyo Maraykan, ma Fahad?
Waa garta.
Mexico iyo Maraykan dabka lama qaataan. Canada iyo Maraykanku mararka qaar waa isku booda. Adduun heshiisu miyaa jira? Waa dalka dadka isugu dhow, ma Fahad?
Waayo marka
Waa caqligii la dhegayso, ma nimankii la yidhi Soomaali heshiisa adduunkana la heshiisa ee qaataya caqliga. Wow, aragay Xasan Sheekh dadkan dad dhoohan yihiin aan maskax lahayn, wuu ku shaqaysaa, gabartiisa iyo shaqaalaysiiye, gaarkiisa iyo shaqaalaysiiye, islaamiyo shaqaalaysiiye. Waa dad dhaqaala doon. Sideedana qofku hadduu xoola doon yahay, yacni qofkaasi gob maaha, waddanna ma hogaami karo nin xoola doon, ma faham?
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay guul baa noo rajayhayaa, guul baa ummadda Soomaaliyeed u rajayhayaa. Waxaan leeyahay Xasan iyo kuwa la joogow, xooladoon baa tiina, dukaan groceryga samaysna, dukaanka khudaarta ee cuntada samaysna, lacag meeshaas laga helaa. Guul baa noo rajayhaya.
Aad iyo aad baan ku salaamay Yuusuf, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walbay idin tahay, is walba aad noo maqlaysaanba. Runtii waad aragtaan dagaalkii waa lagu fashilmay. Xasan iyo kooxdiisu way fashilmeen. Fashil buu dagaalkaas kusoo dhamaaday. Dhuusamareeb baa layska fadhiyaa, meesha cambuulo lagu cunayaa. Wax raja oo Soomaaliya laga leeyahay ma jirto. Waana aragtaan sida ay wax u socdaan. Runtii 100% qof walba oo Soomaaliya maantay wuu ka dharagsan yahay inaysan Soomaaliya ahayn sidii la doonayay. Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa, maxaan haynaa maantay? Iska daa Soomaaliya heshiise, waxaan heshiis ahayn. Assalaamu calaykum. Soo dhawow, soo dhawow, life baan ku jirnaa. Barnaamijka ma ka qayb qaadanaysaa?
Jamaahiirta Eli Kulmis waa ka qayb qaadanayaa. In yaraan soo galay inaan dhiibto opinion.
Soo dhawow.
Xamza, arrintaas waxaa weeye, Xamza, waxaa loo baahan yahay, we have to be cautious. Waxaa jirta shirkii Jabuuti ka dhacay waxyaalo lagu kakarinayay. Waxaa jirta program la rabo in lagu kala furfuro. Harti Xamzana arrintaas, arrinta la leeyahay habuu casumay, arrintaas waa in laga fiirsado. Waktiga haddaad fiirisid iyo informationka soo gaaraya, in lablakac la suubiyo ma habboona. Xamza awalba lagama soo horjeedin. SSC Soomaali u dagaalamaysay, Soomaali calankeeda ku dhimanaya wiilasheenu, wiilasha Puntland ka tegay oo maxaabiista lagu watay calanka Soomaaliya u tageen, qaranka u dagaalamayeen. Waxa hawshoodii gabay oo kasoo bixi waayey waa Xamza iyo tiimkiisa iyo Xasan.
100%.
Qaranka Soomaaliyeed marka inay ayagu gogol dhigaan, anigu wax lagu credit lagu siinayo maaha. Haddii hawshooda qabsanayaan oo maxaan ku dhahdaa walaalow ay
Maya dee Xasan Dhuusamareeb buu cambuulo ku cunayaa. Hadda Xamsaaba xaniye isgeliyaa la leeyahay, u yeeray oo yidhi halkaan bal imo aan wada hadalno.
Taas baana kuu sheegayaa, saas ma aha. Sheekadaas waa sheeko jambool la tuurayo. Xamza xininya male. Xamza waa waxa weye xoghaynta xafidullahi presidentiga u sheegay, xoghaynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha sheegta. Wax xininya uu leeyahay ma jirto. Propagandada la tuuraayo iyo jamboolka la leeyahay madaxa loo weyneeyey, si fiican baa usoo dhaweynay Maraykan, Minneapolis si fiican baa loo soo dhaweeyey. Waa nin tool ah, waa nin khaldan oo micnaha lagu shaqaysanayo, laakiin u malayn maayo. Xamza waa Xamza la bedel.
Waayahay, ma u sheegteen, ma dhahdeen markii Minneapolis uu yimid, war dadkaan la leynayo adaa kursiga ku matale, maxaad ka damacday, ma tidhahdeen?
Waa lala hadlay, waa la fadhiisanay, waa u sheegnay. Ninkaan maba aaminsanaba kursigaan ku fadhiyaa. Wuxuu leeyahay wax kaleeto. Waa qof daciif ah, waa qof liita, waa qof aan aaminsanayn awoodda uu leeyahay. Marka arrintan walaalow waxaa u baahanahay in arrintaas aan lagu degdegin. Ujeedo kalaa jirta oo la rabo dadka reer Puntland iyo reer SSC kala furfur. Marka arrintaas waxaa loo baahan yahay Xamza wuxuu soo tuuraayo inaan lala boodin. Hadduu yimaado, hadduu gogodiga, waa shaqadiisa. SD awalba Soomaali ahaayeen, awalba Soomaali kamid ahaayeen, Soomaali u dagaalamayeen. Waxaan aaminsanahay in loo diro guddi heer hoose ah oo weliba agaasimayaasha hadda la magacaabay SSC agaasimo in loo diro, inna dadka ina wasiirada aan loo dirin.
Dad aad u hooseeya, low level la dhaho, la soo fadhiista, soo dhegeysta bal waxay sheegayaan. Taas baan aaminsanahay anigu. In la aamina ma ah.
Waa gartay, waa gartay. Sidee u aragtaa meeshii Garowe ahayd? Niman badan oo Ciise Maxamuuda waxay leeyihiin waa taraheennii, waa la soo abaabulay, marba nin baa la soo dhaweynayaa, Etoobiya la tegaya, waa la soo noqonaya, waxaa leeyahay soo dhaweeya. Sidee u aragtaa?
Arrintaas waa arrinta aan oo laga soo shaqaynayay oo loo fadhiyey Jabuuti oo Xasan u tegey kala furfurka Puntland iyo guddoominta Puntland iyo qorshe ay la yimaadeen oo ah in Puntland wax walboo lagu suubin karo lagu suubiyo. Dad badanaa lasoo haalgeleeyey, horgalayaal badan baa lasoo, maxaan ku rahdaa, lasoo taabtay. Sheekadii ahayd khaldanayd oo ahayd Puntland saddex qololaa isku wareejisa oo been ah, nasiib bay ku aaday. Cabdiweligaas nasiibkiisuu ku qaaday, is my friend, meeshaan isla degana Virginia. Deni sidoo kaleeto hob cod buu ku qaata u socotay nasiib. Wax oo balaan ah ma ahan la dhahayo maanta waxaa iskala Qardho, maanta waxaa iskala Gaalkacyo, maanta waxaa iskala.
Waa yahay. Kuwa dimuqraadiyadda diiday ee deegaanadooda inay doorasho ka dhacday diiday, yay maamulayaan bay kula tahay? Waa la diiday Garowe, Dangorayo iyo meesha la yihahdo Godob Jiraan inay doorasho ka dhacdo, saddex degmo Ciise Maxamuud uu dego ayaa la diiday. Ayagu hadday xukunka helaan yay maamulayaan? Ma la isweydiiyey su-aasha?
Ujeedada waxa weeye burburinta Puntland bay ka shaqaynayaan. Waa horgalayaal Puntland, horgalayaasha inay gacan ku qabtaan waay. Dadkaas waa dad isma saarayo, dad badan oo sharaf laa ku jira, saraakiisha ugu sarreysa Garoowe oo ugu qiimo badan ayaa meesha kasoo jeeda. Ma raba inaan walaalay dumiyo, laakiinse waxaa loo baahan yahay dadka ayaga tuubooyinka lasoo dhex marayo oo raba Puntland in lagu burburiyo, ninkii wasiirada ahaan jiray oo kusoo shaqeeyay Muqdisho laga soo diray oo dad aan, maxaan ku rahdaa, deegaanka shuqul ku lahayn in maarkinoo dhibaato iyo fidno la yimaada. Waxaa ujeeda ninkii Cawad ahaa oo ah ninka lasoo koriistay iyo nin maanta shala soo degay oo magaalada
Guuleed Saalax.
Guuleed Saalax.
Ninba ninkii ka liitay baa, ninba ninkuu ka liitay baa yidhi Puntland baa maamulaya. Daciifba daciifka uu ka liitay.
Marka aniga waxaan aaminsanahay haddii Ciise Maxamuud ay codba siinayso oo idan ay dhahaan inay soo istaagaan oo badda Puntland ay weydiistaan marka Puntland.
May de mama helayaan de, way og yihiin nin Ciise Maxamuuda nin Puntland jooga ma dooranayo, way og yihiin. That's why loogu qasbaya dadka in qabiil dib loogu noqdo.
Exactly. So waxaa weeye iyada waa lagu kala tegayaa oo annaga weye taasna ma soconayso Puntland.
Waa taasba, labadaas option baa hadda yaalla, in Garowe lagu kala tago iyo inaan annaga kursiga fadhiisanay hadda taagantay.
Exactly. Laakiinse waxaysan ogeyn Puntland way kasoo kortay. Puntland waxaas waa laga soo, waa hore laga soo tegay, dibna looma noqonayo. Magaalada Puntland shacabka degana hadda ka hor waxaa ka hadlay Sheekh Cabdi anaa iskale u dhah malkiila anaaka. Marka dadka reer Garoowe ma rabaan waxaan, dadka shacabku waxay rabaan dowlad bay rabaan. Nimankaan la soo kariistay dad ay matalaan ma jirto, waa dad oo hogalayaal ah oo lacag la soo siiyey oo u yimid inay fuliyaan ajendihii Jabuuti kagamada duwana dhinaca Baashe iyo wax lamid. Marka gacan bari laskaga qabto weeye. That's the only way. Puntland way taagnaanaysaa, horena u soconaysaa, loomana istaagayo. Madaxweyne Xaafidullahi Benina waxa uu la socdaa, kor buu ka daawanayaa. Hadduu nasiib leeyahana Ilaahay u qorana wuu soo noqonayaa. Haddii kaletana qof kaleto oo ayaga ha noqon, ama Ciise Maxmed ha noqon, ama Cismaan ha noqon, ama Cali Salo ha noqdo, ama Leelkasa ha noqdo, ama cidoona ha noqdo, ama Madax ha noqdo, qof Ilaahay u qoran baa noqonaya.
Waa gartay. Maxaa nagu soo gabagabaynaysaa aragtidaada iyo fikirkaaga?
Arrintada fikirkayga waxa weeye in arrintan jamboolkan lasoo tuuray oo lagu soo dhex tuuray oo Xamza inaan xoogaa aan lagu degdegin oo la fiiriyo waxa ka dambeeya. Markaas Xamza intaan ka ogahay waa ninkii dhihi jiray SC ha dhiibeen, ha joojiyeen qabiilko, Hartiyay Kablalaco ha joojiyeen, Daaroodu ha joojiyeen, waa ninkii dhihi jiray. Marka anigu qof meel isku bedela ma garan karo, ninkaas nin la aamini karaa ma.
Waxaa la leeyahay Maraykanka lagu soo bedelay baa la leeyahay ninkii dadkii tolka wax u sheegay, Maraykanka la isugu tegey. Waxaa la yidhi dadkan adaa kursiga ku matala, sidee xaggee ku ilowday baa la yidhi, sidaan xogta hoose ku helaya Maraykanka.
Waan ogahay, aniga laftiga waan ka warqabaa, meeshaan la joogay, waan arag maxaan ku tegay, waan arkay. Laakiin raggii markii idan la fadhiisteen anigu lama fadhiisan personally, laakiinse gudaha uma gelin, laakiinse waan arkay, waan joogay, hotelka joogay. Aniguna hor fadhiista ma rabo, waa nin lagu shaqaysanayo raran. Laakiin rag baa waxay isku dheheen.
May, laakiin aragtidaada waa dhiiban kartay soomaha? Aragtidaada, ninkan kursigu baryo kuma imaan, waa la doortay, nin baa keensaday. Ninka keensadayna wuxuu u keensaday inuu dad meeshaas matalo.
Wuxuu aaminsan yahay, Wuxuu aaminsan yahay inferiority complex oo ah kursigaas annaga ee saddexda beel oo kaleeto, labada beel oo kaleeto oo Mareexaan iyo Majeerteen ee nooma ogola. Waxaas baa laga dhaadhacsiiyey sida noocaasa. Weligeena looma ogola inaan Soomaaliya xil ka qabano. Soomaaliya degaan kuma lihin, Soomaaliya gobol kuma lihin, Soomaaliya minaha ee waxaan ku nahay kuyti waxaas aaminsan yahay.
Waa gartay.
Marka wuxuu isleeyahay waxaan waa lagu ilduufay ee ku dheganow.
Waa yahay, maxaa nugu soo gabagabaynaysaa? Qadkaa laga buuxaa.
Waxaan ugu soo gabagabeynayaa arrintan in faq qof walba oo Khaatumo State ah inay ninkan arrintiisa ay ka fiirsadaan, soo dhaweeyaan wixii sax, laakiinse inay far u taagnaato.
Aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga aadna siisay. Waan idin salaamay asxaabteeda qaaliga, meel walba aad joogtaan iyo goor walba idii tahay, si walba aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Runtii waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob haddii Allah awoodda la idmo. Xamse Cabdi Barre oo yidhi waxaan soo dhaweynayaa hogaamiyaha Khaatumo SSC, iyo nimankii Ciise Maxamuud ee Garowe joogay ee leh soo dhawow, soo dhawow saaxiibkay. Waa kaa qaaday. Waxaan ka hadlaynaa laba qodob: dagaalkii oo fashilmay, Xasan halkaa digir isaga cunaya, Xamse oo ballan qaaday nimankii Khaatumo inuu casumaad u fidiyo, nimankii Ciise Maxamuudoo leh inaan annaga kursiga kornay inay Puntland burburto. Soo dhawow.
Horta ayaa dhaweytay biladihii loo qaybinayay Kabtan Ayuub iyo in adiga oo maqan in macnaha maqal iyo muuqaal oo camera in lagu soo dhaweeyaan rabay ma soo gaartay?
Si fiican way soo gaartay, aad iyo aad bay ii soo gaartay.
Haa, balwaan la soco, waa nin Daarood oo rasmi ah, soo mogi?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu waan qaatay, shahaadadeyda waa haystaa, waa taa halkaas ii taallaa.
Okay, dhegeysa marka de anaga ku hoos gabanayna haddaan qaadatay waan qaadanaya, maqal.
Waa sax de, waa sax, waa sax, waa sax.
Horta hadda ninka hadlaya nin fiican wey, wuxuu ka hadlaya mataqaanaa ninka Fardhiyo imaanaya Muqdisho ha laga ilaa macnaha iska jiro. Anigu taas ma qabo. Waxaan qabaa mataqaanaa ninkan waa nin Soomaali ah, askar Soomaaliyeed baa joogta Muqdisho. Inuu imaado Muqdisho xor buu u yahay, inuu dibadda tago xor buu u yahay. Wixii kaga maqan Laascaano iyo Qaatumo dowladda waa inay u imaadaan, waa in la xisaabtamaan. Muddo dheer bay kala joogeen. Mar haddii loo yeeray jaaniskaas inuu iska fakiyo maahan. Wixii suurtagal ahna asagaa qaadan, waxaan suurtagal ahayn oo Daarood lagu dileynayo, Puntland lagu dileynayo, asagaa ma yeelin, soo mogi?
Waa gartay. Waa aragtaa, horgalle ayaa la soo diray shirkii Jabuuti. Waxaa ka soo baxay niman Ciise Maxamuud oo lacag la siiyey oo la leeyahay Puntland deni ka tuura.
Waa soo socdaa, waa soo araaraya.
Waa gartay, soo dhawow, soo dhawow.
Dhihi jiray waa la buufinaya, waa ii kaadi futada laga ursanaya ku jiray, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka ninka la yidhaahdo Xamse horta doofaar maxaa la yidhi, hadduu durdur iyo xalad maama daahiro, lagama yaabo inuu qadiyad. Marka hadda leedahay nin baa doortay oo Xasan baa doortay, wuxuu u doortay qabiil ku matalo ooma doornayn, wuxuu u doortay inuu asaga u ahaado kabaqaad lagu bahdilo Daarood. Waayo Xasan markuu nin Hawiye yahay, meeshii Daarood baa loogu talagalay inuu ka shaqeeyo. Waa laga fakeray. Ismaaciil Cumar Geelaana yaa meesha keenay oo yidhi ninkaan kuma khilaafayo, waa nin dhagoolaa indhoolaa oon hadli karin, suma bukma cumyu fahum laa yafqahuuna. Marka saas markii loo keenay, hadda ogta ninka Sheekh Cabdiraxmaan ahaa oo xalaasha ahaa, isagoo qaxooti ah wax ku dhigi jiray Yaman, wax ku baray oo Jabuuti wax ku baray, buu diiday inuu qaabilo asaga oo mobile lagu soo jaajaraynayo oo leeyahay hala kulmin cid anaga naga arki duwan, ma garan?
Waa gartay.
Marka hadda markuu halkan joogo oo dadkan faraha badan oo yaacayo oo Daaroodka oo Maraykan meel kasta joogo uu arkana indhuhu sii la'aya. Markuu taga Xamarna dhurwaayihii baa ka horreeya wada daafusha lahaa oo gaara ka tuuran jiray, ma garan?
Si fiican.
Xamar markuu tago dhurwaayihii uu saaxa ku jiraa gaarka ka fadhiisan, waana fuli fuli. Wuxuu ku yihi wara adiga xaq aad leedahay ama ku dhimo ama isaga tag, wax ka dhexey maad ogta?
May.
Adigu fiiri Xasan sida loo doortay, wuxuu joogaa Galmudug, wuxuu joogaa Hirshabelle, meel ay Soomaali kala leedahay weli isagoo tagay maar.
Wuuba ballan qaaday, wuxuu yidhi anigu waxaan credit oga tegayaa inaan beeshayda xoreeyo, inaan Hawiye xoreeyo.
Okay, oo asaga maya, asaga meeshuu ka dhashay mar horuu ka go'ay oo waa nin la jire oo kale oo dib jire. Hadduu yidhaahdo Qaatuba ha imaado, waa inay imaado. Hadday imaadana waa ninkan quality ma lahan, waa ninkila Ilaahay baa kugu dhashay, ninkila ha fiiri. Maanta karbaash wuxuu saanayaa ku Qaatumo, waxay dhihi ku waxaan soo qabanay markuu haga bariya indhahaad kala qaado, waxaan soo qabanay Cabdilbootaan, Soo qaban mid laga dhex jeexay jawdariga. Waa bal Ilaah baan kugu dhaashay, dadkiisi la laayay oo xiidmaha laga wadaadiyay, guryaha lagu dumiyey. Waxaa ka cawl xumooda ma gartaa magaciisa? Markii intay taangigii lagala daalay oo masaadiyaha la dumiyey oo dagaalka uu socday bishii Maarso iyo Abriil iyo May uu socday oo adduunka dhan laga yaabay oo dadkii la duugi waayey, habeennimo in lagu duwaayey baasha cagafta iyo baallada.
Si fiican waa daawanaya. Weliba bacaa lagu xiray, baca waxaa la yidhi war meydka Facebooka ma ogole, meydka Facebooka ma ogole, baca gaduudan ku xira.
Horta niyo maya, waxaa la yidhi umalo ilow soo dhow waa soo dhigta. Waa hilmaami wixii dhacay. Xamse indhuhu ku haya. Wuxuu awooday inuu ciidan u diro, wuxuu awooday inuu u tago, wuxuu awooday inuu la safto. Maanta oy wax kasta samaysteen, lacagta ay dowladda ay ka helaayeen oo ka baaqatay meel ka badan bay ka helayaan oo caalamka kamida, soo mogi?
Si fiican.
Okay, marka waxa Xasan wax uu u galay Xamse ma jirta. Dadkan asagaa yaa raba markuu meelaha wareegaya salaada inay ka halaabeen, markuu Xamar tagaan oo sidiisii uu korka iska xiro.
War fiiri, war mid baan kuu sheegayaa. Nimankan Isaaqa ah ee la Somaliland baan nahay, Somaliland ma calan gaaray lahayd? Ma dowlad gaaray ahayd? Ma ahayn. Calan gaara miyay lahayd? Ma lahayn. Lacag miyay lahayd? Ma lahayn. Baarlamaan miyay lahayd? Ma lahayn. Dastuur miyay lahayd? Ma lahayn. Qabiil miyaa dowlad noqon kara? Qabiil hadduu dowlad noqon karo, dee Dhulbahantaba waa dowlad, haddii Isaaq dowlad noqon karo.
Marta maqal, fiiri, ninkan markuu hadda Dhuusamareeb wuxuu u joogaa, mataqaanaa, inuu Hawiye ka kor qaado cadowga. Waayahay, cadowga waxaa cadow waxaa la dhahaa wixii carruurta dilaayo, wixii culummada dilaayo, wixii aan kaasoo horjood ayaa la yidhahdaa. Wixii oo kale ka jira Lascaano iyo Sool Sanaag. Waayo Xamse wuxuu u tegi waaye oo marna u booqan waaye, marna wuxuu u gey waaye. Fiiri, muu baqayo kow, maxaa la yidhi, ma dhaqaaqi kartid. Waayo aniga xil muxuu sheegaya? War aniga haddii 100,000 oo qof oo aniga magacayga ku joogto oo hadhow la xisaabin doono adduunya aakhiro ay dhammaanayaan, kursiga muxuu sheegaya? Ii sheeg, ma ku xaaraya? Maxaa kor fadhiya?
Nothing. Inuu dadkii uu matalayey,
Waxaa la mid ahay sac maya, saca lasoo gatay oo cawska diyaara, soo mooged oo bixi karin.
dadkii uu matalayey inuu booqday ahayd, inuu u tagay ahayd.
War maqal, adiga hadda weliga ha fududaan cabarlaadiyan laga helin inaad tiraahdo Xamse dad noqday. War Xamse dad hadduu noqdo, cirkii dhulka la isku malaasaya, soo moogid?
Anigu kama hadlin Xamsa dad noqday, waxaan ka hadlay casumaadda uu Xamar ka helay Firdhiye. Way wanaagsan tahay baan idhi, waayo sababtay tahay inuu soo booqdo.
Wuxuu ka helay dadkii Daarood, dadkii Daarood oo dhan baa yaa inta ku kacay, yaa warqadda iska soo dhacda asagoo dhex fadhiya. Xamse afkiisa kama soo baxayso qof Daarooda waxa loo taro. Asagaa kursigu ku fiiri 10 milyan oo Daarood ah inay dhammaadaan, yaa asaga inuu kursi ku fadhiyo kursiga oga daran, soo mogid?
Waa gartay.
Marka markuu joogay, Ilahay baan kuu dhaashay, markii dadkaanu ay dhiigbaxayeen ninkii taageeri waayey, maanta oo calankoodii dhismaayo oo hubka ay qabteen oo cadowgii la diriraya ay meel ku xareeyeen, waan u yeeraya. Maxay la mid tahay? Maxaa weeye, waa kula daaranaya, soo mogid?
Oo weliba raashin intaas la siinaya 400 oo maxbuus ah, raashinkoodii baa la bixinaya.
War maya, maya, war hadda waa libax layrtiisa jiifo dabaysha maraysa oo gaardinaya oo ciyaarhaya oo ciidamo afarta gaar ka yimid bay haystaane. Markii ay qaxayeen, Ilahay baa kugu dhaashay, oo ciidanka anki hartiyas uusan soo gaarin oo habeenimo dadka la duugahayay, xagee buu jira? Uu fadhiyay, soo maaha?
Si fiican wuu daawanaya, weliba uu lahaa qabiilka hala joojiyo.
Inaad marka tiraahdo intay raysteen, madaxweyne yeesheen, xildhibaano yeesheen, wasiirre yeesheen, caalamku aqoonsaday, meesha laga wada degay, ciidamadoo dhan ay iska fogeeyeen, kii u weynaa lasoo xirtay, inuu maanta yidhahdo ha imaado, wuxuu leeyahay ninkaanu shaqadiisiiba qabsadee, bal aan iswaraysanaha noo imaado, soo mogi? Wax kale meesha ma yaalaan.
Waa gartay.
Dhagaysa marka, taas waa taas oo ha imaado, wuxuu heli karaa ha helo, waayo dameer saaranta maxay ushiisa kaa dhibi? Wax alla waxaa doonta ka qaado, dadkaadana laguguma dari karo, soo mogi?
Waa gartay.
Markaan aado dhankan Puntland,
Meesha la yihahdo Garowe, niman Ciise Maxamuuda oo horgallo ah, niman Ciise Maxamuud oo horgallo ah oo siyaasiyiin sheeganaya ayaa lacaga loo qaybiyey. Waxay leeyihin inaan kursiga korno iyo inaan burburino waxba kama dhexeeyaan.
waxa yar waxaan ku iri
See adigu aragtaa?
abow, maya, Majeerteen soo maaha nimanka xilka doonaya oo kursiga Garowe dadka ku leelaya? Soo Majeerteen maaha?
Haa.
Xaggay jireen marka dadkooda xidmadooda laga daadinayo, guryaha lagu duminayay oo caloosh laga soo daadinayay oo lalaakiin ma duwi kartaan? Xaggay jireen?
Nothing, wax jira ma ahayn.
Kuwaas xabad in lagala daalo weeye. Dhiig malahan, dhiigga ku jirana waa sun Ilaahay wejiga. Waayo waraa qofka adiga aad dooranayso waa inuu yahay qof ficil leh. Derigaas caloosha weyn oo xasad kaa dhaama Ilahay wejiga oo dowladdii Daaro dumiyey.
Ninba ninkuu ka liitaa isa soo sharaxay oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan ay lacag siinayaan.
War hadda maya, hadda maya, fiiri, adiga waxaas ka baxe ninka la yidhahda Cawid iyo Shir Abgal iyo Faroole. Faroole waa ninka yiriba jabhadan Mooryaanto tuuran ku yahay meesha la yidhaahdo Laascaano ku yahay, ha kala tagta ku yahay.
Waa mujrim, waa mujrim Faroole, waa mujrim, ciyaalkiisaa mujrim ah.
Bal Ilahay baa kugu dhaashay, waa dadku maya walaalow ma Hooyadii dilay dadka maxaa daba dhigay? Ma la sameeyo adinkaa hilba waraa banjeertag ninkaasa madaxweyne idiin ka waran caas waalidiinka afka cun oo shabaqaale.
Waa gartay.
Okay, marka waan soo socdaa. Marka nimankaas xildoonka waa arkaya mid ku hayay 3 bilood 90 caw wax ka dambeeya ma jirto ku hayay. Wuxuu rabaa nimankan joogo Dhuusamareeb oo Xasan Tuug uu ku jiro in iyo lacag ka qaatay, Ismaaciil buu ka qaatay. Waxaa la rabaa in lagu boobo. Waxay dhahaan 66-dii baan rabnaa, ma rabnaa doorashadii xorka ahayd oo qofii codkeed moogta.
Dhegayso, marka 66 haddaa hadda dalbato, hadhow haddaad dhahdo dimuqraadiyad baan qabanaya, xaggee geenaysaa? Ilaa adba maanta waa diiday, yaa berri kaa yeelaya?
War adiga markii Cawd la wareysanayo oo ninkan Suleymaan uu wareysanayay oo midkan oo wareego oo Horfadhi Media, markii la yidhi dowladda hore ka horan, tan waa amaanay ka waran, Ilaah baan kugu dhaarshay, marna asoo ka hadlay maarata dhibkii gaar Laascaano.
Wuxuu u ammaanayaa soo maha dee, waa ninka lacagta la siinayo, waaba lagu fangaraynayaa soo maha dee.
Oo walaalow, waryaa, ma lacag buu waaye? Waryaa, majeeritaankan dekedaha waxaana airboorada dhistay oo taajiriinta ah, maxaa Xamar ka yaala? Xamarta xoolo lagu gacan galay, habeen kasta dadka lagu leenahay, maxaa hoos dhigay? Ayaga ka sarreeye.
Isnatin waa lala yaaban yahay, waxaa lala yaaban yahay soo maha.
Waryaa, nin gabadhiisii la boodahayo oo naagtiisii la boodahayo oo gurigiisii la gubay oo meel u dhaqaaqa aqoon la oo madaxweynihiisi la weerarahayo, ninka cuna xil u daba fadhiya muxuu yahay?
Waa reer ba'ayow, yaa ku leh.
Marka waa war Xasan laga heli maya. Xasan inkaar baa ku dhacay, wuu fasilan yahay. Hay'adihii waraa Qaramada Midoobay ka qaxayo, xalxalla ka qaxayo oo Nairobi guuri, soo ma ogid?
Waa gartay. Adigu hadda dagaalkii waa lagu fashilmay, waad aragtaa dagaalkii argagixisada lagu jiray waa lagu fashilmay. Lacaga bilaayiin doolar oo dayn baa la rabay in la qaato, dayntii waa lagu fashilmay. Sidee hadda adigu u aragtaa?
Wax yar maqal. Waxaa ku iri markii la leeyahay ninka la yidhaahdo Koonfur Galbeed waa inuu doorasho galaa oo lagu leeyahay Deni waa inuu doorasho galaa, Axmedoobe asaga meeshan mooyidii buu ka hela.
Ha.
Qunaafsan oo Jigjiga ka yimid.
Lalama hadli karo, lalama hadli karo, waayo haddii lala hadlo Xamsuu leeyahay soo baxa, waayo Xamsaa lagu shaqaysanaya.
Aduu Xamsoo baxay yidhahda mid kaloo Daarooda imaana oo ka aqli badan oo ka waxtar badan.
Ma rabaan Daarood kale, ma rabaan. Ogaadeenkan xoolaha ay rabaan isaga shaqaysanayaan, ma fahamti?
Waxaa kaga daran, waryaa, cayda mataqaana ay dhigayaan maaragtay Facebook iyo TikTok wax ka yeeraya maaragtay.
Mareexaanna ma rabaan, Mareexaanna ma rabaan, Hartina ma rabaan.
Maya.
Ogaadeenkaas.
Nimankan Maxamed Siyaad Barre, waryaa, nimankan Maxamed Siyaad Barre ayagoo lagu ceeliyay adduunka oo Soomaaliya ma digi kartaan la jiro oo kaar wata Ilaah wejiga oo Soomaali ahayn, waa ninkii ogodan waa Soomaali, soo ma ogid?
Waa sax, abtiyaashiisay ahaayeen, reer abti bay u ahaayeen.
Okaadi, Kismaayo ayagoon laga aqoonin oo cararahayo 15 sano inay maalgelinaysa Puntland, markhaatida dhigata.
Si fiican, si fiican, ayagaa meesha ku hayay, Puntland baa meesha ku hayay.
Waayahay, waxaa la yidhi abeese ninka xambaaro adaa adoo ay maanta anay cunaan ka warran anagaas yeelanay.
Mareexaan iyo Majeerteen bay ifka ugu necb yihiin Ogaadeen caaway, waayo sababtay tahay xilka ay haystaan waxay isleeyihiin Mareexaan iyo Harti baa idinku haysta, laakiin cidna wax tari maayaan. Faadimo Wadani, Faadimo Wadani, waa ku salaamay, soo dhawow Faadimo Wadani.
Ninka ra'iisul wasaare ku hayaa soo ninka maahan yiri Kenyana Soomaali kamid maahan, Jigjigana Soomaali Galbeedna kaarka shaqo kuma le. Waa ninka ninkaad moodaysa inuu wada waxu hayo waxa waa sawir. Waxaan kusoo gabagabeynayaa meeshaan Xasan uu fadhiyo, Xasan dagaal kuma jiro, dhaylaha meesha loo karinayaa. Gabadhii feeraha buurneyd oo faraxda lahayd oo habar awasha ahayd, ii sheeg, oo maxay ahayd, Ugbaad miyay?
Ugbaad, Ugbaad Aragsan, Ugbaad Aragsan.
Gobsan, Gobsan de.
Gobsan de, Gobsan.
Gabadhi waxaa weeye feeraha buurneyd oo Xasan meesha kuma saajeynaysa.
War naaga Isaaqoo kolanyaa meesha la geeyey, ilaa iyo 40 naagoodaa jooga Isaaq ah.
War naaga heerna meesha ka yimid oo macnaha oo meesha laiska haystaa oon kala meersanay kow. Marka meesha waxay jiraan kuu sheegi, Xasan dagaal kuma jiro. Waxaad ogaan kartaa dagaalka Ilaahay baan kugu dhaarshay, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa meesha nimanku ay degan yihiin oo ay ku hor yaalaan. Mar dhahay dagaalka laga qaado, waayo meeshaan Xamar gaararkeeda maxaa ciidanka loogu dhamaynaya? Waa lacag baa lagu guranaya, soo ma ogid?
Ma la rabo, maba la rabo Shabaab. Shabaab waa mashruuc Hawiya iska leh. Shabaab waa Hawiye, taa ku xisaabtan. Shabaab iyo Hawiye waa ilma adeer.
Firi, horta maqal, nimankii Gada joogay oo Jubbaland joogay oo carada xoreyn lahaa oo meesha nimanka joogaan ka xoreyn lahaa, airboortka ugu diiday inay ka baxaan. Inuu yidhahda marka dagaal baan kula jiraa, nimankana airboortka dagaalamay lahaa uu ka celiyo, ciidankii lagu tababaray Baar Dheer oo rabay in lagu qabto Bu'aalana uu kala diro oo uu qarax ku laayo. Adiga meynisa yaa la siraya oo xoolaha oo dagaal ah.
Dadku inay xoolo yihiin bay moodaan, laakiin dadku way ka horeeyaan, wayna ka actifsan yihiin, laakiin ayagu waxay isu haystaan.
Ayaga waxay xoolo ku yihiin, Ninka ragga ah wuxuu ku xisaabtamaa wax yara qarsoon buu sameeyaa oo maldahan, laakiin ayagu waa wax qayaxan oo fool xun oo been ah oo kaadib ah. Waryaa, waxaad aragtaa ninkii Ilaahay baan kugu dhaashay, ninkii ciidanka Soomaaliyeed ku hayay, ciidanka Hawiye uu soo baxay, ciidanka Digil Mirif iyo Daaroodna inma raba lahaa. Maanta hadduu madaxweyne kuu yahay, soo nasiib darro kuga dhicin?
Nasiib darro weyn. Hebelow hebelaa ka baxay. Farmaajo waa Mareexaan, dalka annagaa iska leh. Farmaajo waa marti, Xamar marti buu ku yahay. Kuwii baa maanta madax ku ah, kuwii noocaas ahaa.
Kow. Fiiri, waxaa kaaga daran, fiiri, dadkii lagu soo ooday la yiri waxbay xadeen, ma ogaatay inta wax lagu waayay ayaga maanta inay futada iska fareenaya Xasan iyo kii xunka ah oo tuuga ah.
Wayba marqad bay soo saareen, miyaad arag ay leeyihiin maxkamadda lagu soo dacweeye, laleeyahay dembiye dadkaa u sameeya, dadkaa dembi u sameeya.
War meeshaan nolol ma taallo, meeshaan dadka ku dhamaanaya. Waxaan ma idhi ninkii ku dhintay Xamar agaheedo Daarooda, Ilaah oo marxamado.
Ma jirto, ma jirto. Waxaan ku yidhi anigu waxaan kuu sheegayaa, Hawiye waa Shabaab, ha kala qaadin. Waa malaf.
War maxaa Shabaab u leedahay? Wareedhe dalkay gadanahayaan, fiil macaantay gadanayaan oo shaalkay gadanayaan oo waa shisheeye kalkaal. Ilaahay baa ku diray dadkii Daaroodkaaba iyo Diil ama Mirfa Alla ku dira. Waa fiiri, Ilaahay baa kugu dhaarshay, dowladda Soomaaliya ayaa burburiyey. Waa nimanka waxa uu sameeyey. Hadda markii dowladda ciidanka la dhisay oo indhaha ay kala qaadeen, dambay ka dhigeen. War waxaa lala heshiin kara ma waa bahalay.
Waa gartay. Maxaa nagu soo gabagabaynaysaa?
Fiiri, waraa midka hore xil guntara horta aan ku soo diray Murasada Maxawaad la yii.
Ma aqaan waxuu yahay, kollaba halkaanaan ku arkaa.
Haa, wuxuu leeyahay wax alla waxa carada jooga ku yahay oo meelaha South Africa, Kenya, meel alla meesha majarta tagaa ku dab lagu qabta ku.
Maasaa dab, hooyadiisaa dab lagu qabanaya, hooyadiisii dhilada dhashay.
Marka waxaaba ku farxay niman Daarooda oo habargii soo talxiinayo nimankaas meesha joogaan isha waa bilad baan siin lahaa ilaa bilankiisa.
Wixii dhaqan xun anigu anaa waraystay, dad reer Sambiyaan waraystay. Wuxuu ahaa koox koox argagixisuu ahaa, dadkuna tahriibin jiray, dadku soo tahriibin jiray, ma garanaysaa?
Ma ninka warninka argagixisu ah, warninka argagixisu ah, tuuga oo dadka 100 sano dadka buufiyo ah. Marka abow halkaasaan ka wadayna, waxaan samaynaynaa u soo duceeya inay dowlad ka dhalato Xasan.
Aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waan idin salaamaya asxaabteeda qaaliga ah, meel walba waa joogtaan iyo goor walba idii tahay. Dagaalkii waa lagu fashilmay lagula jiray khawaariijtii. Nimankii Hawiye ee joogay Dhuusamareeb, Xasan iyo kooxdiisu waxay iska fadhiyaan Dhuusamareeb, halkaasay bariis ku cunayaan ayagoo leh waxaan la diriraynaa Shabaab. Shabaab dagaal kulama jiraan. Hawiye ayagaa Shabaab ah, Xasan asagaa Al-Shabaab ah, Mahad Salaad baa Al-Shabaab ah. Nin Al-Shabaab oo kule Al-Shabaab baan la dirirayaa. Waxay u bixiyeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiinba, waxay leeyihiin waa khawaarijiin ama Al-Shabaab siyaasiyiin ah. Runtii Farmaajo wuxuu ahaa ninka ciidankan maanta dhisay, waa Farmaajo. Ayagu Hawiye ma ciidan bay weligood dhiseen? Ma dhisin. Hadda Xasan sanadkii labaad buu joogaa, ciidan ma dhisay? Ma dhisin. Ciidan buu ururiyey Abgaalah, Imaaraadkaa mushaarka siiya. Hal sanoo mushaaraa lagu leeyahay. Farmaajo maalin mushaar laguma yeelan, one day, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed oo sharaf luu ahaa, laakiin Hawiye oo aan dowlad rabin, aan la maamuli karin, ayaguna wax maamuli karin, waayo ximaar ilaa casa, ximaar ilaa la uleeyo mooye wax kale ma yaqaanaan. Siyaasiyiinta Hawiye waa qaa'imiin, waa tuugo, waa dad aan dad iyo dal midna dan ka lahayn oo wada criminal ah, dembiilayaal ah. Kuwii shalay geela 91 ku soo qoranayay baa maantay adigu madax ku ah. Imagine, Fiqi baa maanta wasiir ku ah, Mahad Salaad baa wuxuu ku yahay abaalmarin baa loo siiyey caydoodii iyo dowladdii la burburinayay baa xil lagu siiyey. Marka walaalayaal, dowladnimo ma jirto Soomaaliya, dalkeennina ka quusan mayno. Aad baan idiin salaamaya, waxaan idin leeyahay amaano Allah.